Annagaa le taa Burco, annagaa le dowladda hoose, annagaa le. Nin waliba xaafadiisii iyo intiisuba cashuurta ka qaadaya. Muusena Xarshin busiisa uu iska tegi doonaa. May fahan? Adduunkana maanta nin waliba reer buu iska eegayaa. Maryaaloolnimadii iyo fataalnimadii iyo calankii la isku dultaagi jiray iyo wixii way dhammaadeen. May fahantay? Iyo tolaayey reer hebel calanka dultaaga. War dhegeysa warya.
Waaye dabad aaminsanta macnaa xor iyo xalaal hadduu Muuse kusoo baxay inaad diidan tahay. Maxaa baad imika doorasho u gelaysaa? Ma tiraadid baashana lagu soo wareejiyey ilaa wax kasta waa
Dee anigu waxaan kuu sheegaya, anigu adduunka walaahi oo bilaahi oo tolaahi waxaan ugu jeclahay. So caaway maqli maysaan. Anigu intiina halkaas saaranba waa ka wada weynayo. Jeeblow sigaara baan ahaa markii 94-kii ina Cigaal Dubuluqna 72 madfac u qoray, Niyuu Hargeysana 72 madfac ilaada laga soo tuuro u qoray. May fahan? Jeeblow sigaara baan ahaa, garaabadaan uruursan jiray, qaad foor foorka la odhan jiro, Hargeysa iman jiray.
Tiyoo ka daran baa Garxajis usoo socota, tiyoo ka daran baa usoo socoto. Weliba wuxuu yidhi iminka isagu xataa Soomaali Muuse sanadkan kuma dagaalamaya, diyaaraduu dalbaday, cirku ka rusheynaya Garxajiska wallaahi.
Anaga Galmudug. Naanaga Galmudugka diyaaradna taqaana, annagu diyaaradaba suuq ku soo ridnaay.
Itoobiyaankii adduunkana yar sugadeer wallaahi riya kula tahay Itoobiyaankii adduunka soddon kun oo Etoobiyaanana dhulkusaa soo gelinayaa, wixii ka hor dhimaada saasuu marayaa.
Naanagu diyaaradaba suuq, naanagu diyaaradaba suuq baan ku soo Macalin adeero, muudka naga gal, naa muudka naga gal. Inan baa to adiga ciidu baa ku guursado oo Dhulbaantaha xalay tolaba qaar baa shaah noo kariyey. Buu hodlo 27 baa shaah noo kariyey. Habar Jeelo, Muuse Ismaaciil, Sacad Yunis, ree Guuleed, buu hodle degamo dhex marayba. Markaa in adeero hablaha way dhahda idinku ciidu bayd guursayse, nebigu ku saliyo codeeyo cidda doontaana.
Anaga wax jiraanu ka hadalle, guurkayga Ilaahay baa qoray.
Waxba inaad adeero, adduunyadan qaynuuna ii leedahay dhaqdhaq iyo muu Etoobiya imadaysa iyo Faransiis baa imaday iyo Talyaani baa imaday. Hawada Soomaaliya oo dhan 72 mar waxaa taagan caawa baddaa Berbere u dhow gebigiisaba Turkiga Soomaaliya oo dhan lagu wareejiyey. Walaa Etoobiya baan iman karin hawada Soomaaliya, walaa dowlad kalaan iman karin. Nin Ilaahay Urduqaan markuu dilay dee calalaheeda, laakiin hawada Soomaaliya oo dhan waxa lagu wareejiyey er iyo bad iyo hawaba waxaa lagu wareejiyey dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay ku wareejisay Turkiga. 16 markab baa taagan halkaa. Meesha la yidhaahdo Masar maraakiibteedii oo ay Turkiga wada socdaan ayaa taagan. Etoobiya dal adduunyada qaynuuna u yaalla, meelaan adduunyada ciidaba intiraafsanayn iyo cid baa baddeeda iska qaadanaysa iyo cid bay baddeeda iska imaysaa. Waxaas carruurta isaga sheekaysay iyo miidiyahan yar. Marka waxaan idiin sheegayaa, Itoobiyana Hargeysa iman mayso, dayaaradina iman mayso. Isaaqu sidoodii bay soconayaan haddii ay isdilaan, cidina u iman mayso. Maanta reer weliba reer buuskeyga waxay socdaya talow berigii maxaa kugu maqnaa, talow berigii maxaa kugu maqnaaba. Anigu habeen walba deyr baan ilaashadaayo, deyrkaa Dahabshiil baan 270 reer Yoonis adhiga ka baxaya oo durur ka soo guuray oo inuu moogiye meeshaa degay, iyo 72 reer Caynaasho adhiga ka baxay, Isxaaq Cabdalla Isxaaq adhow ka baxay, Gurtufgaarta balaayo baas baa deyrkaa Dahabshiil. Waa nin baa caawa laysdilo. Annaga waxaanu ka jecelnaba iyadoo caawa layskalaba oo siidhigaba uu afuufo cadda guday uuna gala dagaalka. Dagaalkaa Dhulbaanta ku soo dhacee inay Ilaahay xaggaasuuni waxa weeyaan maanta 70 tignikaana waanu haysan lahay, laakiin Ilaahay bahasha markii aanuu kici weynay hablaa la xidhxidhay. War may maqlaysaa dee horta?
Haya, wada ilaacadaada wado, jeedi uun, jeedi waa jeedisay.
Haa, markii hablaa la xidhxidhay, markii ragga xiniyaa lagala dhacayay, Muuse wuxuu buu doonayay inay Garxaajisku xaggaa u boodaano ay yidhahaan gala dagaalka, laakiin waanuu kici weyno. Abal Habar Jeeloy daawada, abal Arabow daawada, wabalili gubeedkaa daawada hablaha xidhaya. Ummaddaanu tusnay. Ilaahay Faysal Cali Waraabiya Ero Somaliland ba iyo 94-kii nala jooginba ayaa Ilaahay horta nooga dhiga qaar dee aanu ku daba faylaba. Isaaqna labadaasay ku badbaadeen. Beri hore Isaaqu halkan islamay soo gaadhnabi, Muusena halkan islamaanaa soo gaadhnin. Marka waxaan leeyahay ilaacadayda dee wardi ku badiye, dadku waa is yaqaanaa, dadkuna waa kuwii Maantana reer calan laga dul taagayo iyo reer dambe.
Haye, Joog joog. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, doorashada horta, doorashadu inay bar cad iyo bar madow tahay ma?
Dee gebigeeduba waa bermadow iyo barcad sida kubadda weeye, laakiin waxaan kuu sheegayaa baan kuun anigu waxaan kuu
Joog, hay sheegi inay doorashada guul iyo guul darro leedahay, soo lama ogo oo looma gelayo.
Ku soco.
Haddii laydinka guulaysto, ile iminka inaad guulaysataan oo dadka xukuntaan ma doonaysaan? Inaad guulaysataan, dadka xukuntaan soo dooni maysaan?
Laba haa.
Haddaad guul darraysatiin la xukumo, maxaad u diidaysaa?
Inaanaan anigu inaanaan 6 bilood xukumay baan kuu sheegaya. Anigu caawa haddii Ilaahay mid Garxaajisa saaro, run baan kuu sheegaya, Isaaq mar walba waa isdilaya. Isaaq nin walbaba ku talagal 270 balcali oo intayda meel igu geeya. Caawa haddii loogu dhawaaqo Ciro, Faysal haddii loogu dhawaaqo, Isaaq waa isdilaya. Adeer, Somaliland 32-kaa sannadood ay jirtay, dadka qaarna adhigun bay raacaan, guryahooduna way dhistaan. Qarankan iyo Somalilantan iyo hay'adahan iyo waxaan maba eegaanba, huudheerhkana way iibiyaan. Annaga masaabiir iyo kabaa lanoo dhiibay 32-kaa sannadood, waa lana fooruriyo, waa lana taagay. Taaggiina maanta waanu ka baxna. Maanta dagaal Isaaq waa isdilayaa, nin waliba taa ku tasho. Doorashadanna waxa weeyaan lagu kala badbaadi maayo.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Abal naga iibi shaahina naagtan waa lana Ciise Muuse.
Wariyaha, su'aal ma ku weydiiya inanta daayo?
Ku soo.
Iminka de wadanka wuu iska kacsan yahay xaaladuna, weliga ayaa lahaana marka doorasho la gelayo oo rag dee la isxiniyo taabto, inagu kabeel ahaan waynu ognay tacadiga laynoo geystayoo dee nimayo sida caadiga waxaan rabnaa xisaab badan baa inoo taalla, moogtay, inkastoo halkan public iska tahay, maadaamaynu markaa mar walba balanbigeenu uu yahay dee in meeshan aan laynooga dambaynin aynu ciideynayno, guriga biyashiinaha ku yaalaana aynu duminayno.
Oo baluukaasha horta Baabulaahi, oo baluukaasha.
Warbal muudgal.
Baabulaahi, may maqlaysaa? Arukaay, su'aal baan weydiinaya.
Waar aniga Baabulaahi layma yidhaha, Mujaahid Carab baa la yidhahdaaye.
War Baabulaahi maaha, muudgal.
Waa ninkan, waa Baabulaahi ee ukaasi su'aal baan weydiinaya.
Baabulaahi buu ku waashakan.
Inaad horta adigu waxaan umaleynaya reer Mudug baa tahay, waa nin reer Mudug.
Inaadeer may Mudug ma ihiine.
War marka ina Jaambiir iyo Cadda Guda waxaan leeyahay
Dee su-aasha u kaadi walaal, u kaadi, su-aashaan weydiinaya.
Waar bal mid naga galda waan hadlayna, qofkan maana protocolka aqooni, hadalkayga maanaan dhamaysane.
Waa su-aashii Maxamed weydiiye.
Hordatu dadka waxaa dhex carara. Marka waxaan leeyahay, waxaad tiraahdaa inaad ragga nool nool sidaadee aan ogahay maanta haddii labadaa nin kori waayo nimanka meesha buufinayaa tahay, inaad Cadda Gudiyo ina Madar iyo ragga kale culculus Jabuuti dhiil hub ha la soo xidhaan, hub ha la soo dhaweeyo. Ma fahantay? Dad baa raba meeshan inay buushaha sii cunaan. Marka arrinkaa hoosa loola hadlo, ragna maxay hatay raggeenii la tababaray ee teeda lahaa.
Anagu Jabuutina ma naqaano, anagu Jabuutina ma naqaano. Niman reer buu hodlo la yidhaahdo oo Daarooda oo Dhurbaantaa, waddadaasaa noo furan.
Waar kuwa kaarisaaq baa nala dagaalamay baa ku jira dee iyaga.
Caawa telefoon mana kula hadlayna afar iyo sagaashankii Na annaga waxba nalama dagaalamaan.
Halkaa Muusaa dacareeyey inaadeer, Muusaa dacareeyey halkaa isku tagayaan lagu qalina.
Dhegeyso. Balaayo umaad arage. Balaayo umaad arage. In 94-kii nimankii aanu ku baxsannay ee 12-ka neytiina huba noo soo raray weeye. Caawana telefoon baa naga xigaba, taanu Garaad Jaamac la hadlaan ku odhanaa noo soo daa 72,000 oo neytiin oo dheereeya. Waxaan kuu sheegayaa, annaga 270,000 oo wadda noo furan. Jabuutina ma naqaano. Muuse iyo Jabuuti bar hore kala fadaafeen. Baasaboor Etoobiyaanu Muuse leeyahay. Islaantii Cadar waa tii baasaboorkii laga qaaday. Muuse hantidiisii waa lala wareegay. Wixii Isaaqu lahaayeenba beri hore lala wareegay, Jabuuti yaallay. Ciisena waxay yidhaaheen nin dambe oo Isaaq ka qaba oo Isaaq dhalay hadduu caawa Ismaaciil Cumar Geelle macaan dhinto, madaxweyne ka dhigi mayna oo dalka iyaga iyo lacagtayada waxaa lagu xisaabay yidhahdeen Gabiil iyo Kalabaydh iyo balaayo iyo baas iyo Hargeysa bay yidhahdeen. Markaa Jabuuti iyo Muusena way u kala dhamaatay.
Marka
Anigu xun baan ku leeyahay inaadeer in yarun baad u baahantiin dhowrka saacadood hore ila iyagaad ka furanaysaane, waxaas waa shaqadiinii saacadaha hore.
Annaga ilaahayba bahasha waana baro sanqadheedu maanu dhegaysanaa sama xagee ka soo dhacaysa, xagee ka dhacaysa bahasha talo, xagee naga xigta? Sida Dhulbahantuu waa shan intay Buuhoodle qabri ka soo cabaan. Anigu 200 ilaahay horta ilaahay iga dhaaf. Habar Jeclo waxaa dhaa war Habar Jeclo jiingadihii beriga iga dhaaf, Habar Jeclooy jiingadihii iga dhaaf. Burco jiingada lagu dagaalami jiray, qaadkii naftiila sayladda jiray 270 inan subaxin bay foof tegi jireen. Dagaalka laga soo noqdo, hadday dhuurta la gasho iyo hadday beri guntii la gasho iyo hadday madaarka la soo gasho, ninku waa inuu laba jiinkadood soo goostaa, laamijooda qaadu cunaya, dabeetana caanaa dulkatayna wuxuunbu ka darsadaayo sayladda. Inaad sidii baan jiinkadaa ugu dagaalamaynaa iyo maalinta uu mushaar soo dhaco wuxuun baanu geli jirnay. Hadda dee Burco aragtay qunyardega meesha la yidhahdo ee Titanic ka dambaysa laamidaasaan 12 inaan ku galaaba mid Sahra Axmed oo bixis maanu dhegaysanaayo 12 inaan hareeraha ka ka tirsanaayo. Sidii uun waxa weeyaan TikTokan un baan jirin, balaayadan un baan jirin. Adduunka waxaan ugu jeclay ninka kuusa reer Burcadu maba aqoonba TV-gii waxay dee labadaa iyo toddobaatankaasina waa Habar Jeclo, 82kaasi waa Cabdalle Arab, 72kaasi waa miyaan kala garanayaaba. Waxaan dee naclaa aabahoodka berkadaan ku guri jirnay markaan meelaan ku xidhnaba weyno. Markaa inaad lamaba yaabani caawa Dhulbahantaa 300 haysta, 300 300 mar sii dayn.
Maanta Habar Jeclo haddaba hubaysantahay, ka war, way hubaysan tahay maanta.
Dee inaad waxaan leeyahay Habar Jeclo, Habar Jeclo dee inaad waa kuwaas, waa niman xigaalkayaa. Annagu dee dagaal la geli mayno, naguma soo socdaan. Hadday dee na doonayaanna waanu wada degannahay. Laakiin waxaanu leenahay adduunyada markaad aragto habeen baa wal waan idinka sheekaynaya waxa degaanka la yidhaha baan idinka sheekaynaya. Berigii Kulmiya sharxana waa balada khudbadda dawaad ku badiyey.
Ku soco, maxaa sharxanaa baad sheegaysaa?
Uu Kulmiya sharxna baa nin reer Daahir oo laandheera oo halkaa laabta garaacday ayaa microphone bu hawdkaa qaatay. Dee hawdka deyle waxa ma jiray, microphone baa loo dhiibay. Inagu Kulmiyeynu nahay buu yidhi, Kulmiye, Kulmiyeynu nahay, Kulmiye. Waxa dhegeystay nin reer Cawla ala abaxa ku yaro booda dheere berkada kule wariye booda dheeru berkada ku leey. Ninkii baa dhegeystay hawdkaa iyo balaayii baaskaana wade. Ninkii baa ilaahay abaar ku sallida, abaar ayaa ilaahay ku sallidayba. Ninkii baa u guuray Gorgor iyo booda dheer iyo meesha iyo dee hawdka ilaahay. Niman Garxajis geedahoodii buu soo dalqay. Ninkii baa soo noqday, shiri dee reerahoodii ku noqo. Waxay soo taagay meel la yidhaahdo Booda Dheero. Shiri war barkadeebay biyo ku jiraan. Siyaa la yidhi barkadaasoo nin reer Cawla baalo wuu iibiyaayo maba gudhaba. Xabadee tuulo joogta waad garanaysaa, xalay oo dhan garaabo cunaysay oo seexatay ayuu ku garaaca sandaqad xun aclaba kuwaya. Shiri waa naga iibi biyaha suusaaweega shiroonadood adhiga Gabiley u aroori, naclaabaha ku yaal Gabiiley orodo u aroori. Wuxuu wardhaan baan wataa, reer guurayaan ahay, nin Habar Jeclo reer Daahira baan ahay, war naclaba kugu yeelay dib iiga iibi. Dabeetana wuxuu war ninkii maalintii lahaa inagoo Kulmiyaynu nahay maad hay suusaa weega. Suu yidhi dabe waan oo maxay ahayd awal 4-5 sannadood hortood bay ahayd. Suu haddaba adhiga Gabiiley u aroori, annagu biyo kaa iibin mayne. Orada Habar Jeclo nimanka aanu biyahana ka wada cabno berigii dhaweeda dee godob baanu ka tirseenno. Dee waxa weeyaan iyagay u taallaa. Waxaan baanu leenahay dee haddii ay ilahay habaar idinku sallido, annagu biyaa idinka iibin mayno, Dhulbahantina idinka iibin maayaan. De xaggee gelaysaa male aadna dee waan idin salaamay.
Waayo, waxaan siinayaa inantaas.
Waa bal ii sii daaniyo maxay waan horta aad baan idiin salaamayaa. Ninkaas Baabulaahi ayaan su-aal weydiin lahaayo, waa su-aashii Caaqil Maxamed oo aad weydiisay.
Kanu Baabulaahi maaha walaalo, Baabulaahi maaha.
Waa lixle Baabullah maaha, wallaahi waa lixle.
Dee inaadan ninka lixle waa Baabulaahi oo magacii soo bedeshay weydiistee maadna
Maaha walaal Baabulaahi.
Maaha maaha.
War qol baa la iskugu keenay, maaha, maaha. Kan waa Siciid.
Kan waa Siciid, walaalo.
Waa Baabulahi weydiin, adeer, waa Baabulahi weydiin.
Haa, dee maya, hadday inaadeer ilaa labada nin xitaa hadday isu codeg yihiin isku si uma hadlay. Adigu Baabulaahi ahaan baan u weydiiyey.
Anigu waxaan ahay nin Gacan Libaax jooga.
Muudgal waa Baabo muudgal.
Waayahay.
Baabo muudgal.
Waarukeedi haddaba waa saxe. Niw waxaan weydiin lahaa su-aashii aad Maxamedo weydiisay oo ahayd, war haddiiba ay dhacdo ninkan Muuse inuu doorashadii marka natiijadu soo baxdo la dhaho isagaa ku guulaystay, laba mid bay noqon kartaa: inuu khalad ku guulaystay iyo inuu sax ku guulaystayba. Kowdhe, haddiiba ay noqoto inuu sax ku guulaysto, ilaan de adigu warkubaale matid waxa dhacaye, ma aqbalaysaa mise ma aqbalaysid? Su-aalu waa taa. Ta labaadna waxa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay haddiiba ay dhacdoba xitaa Muuse inuu boobo, in la dhahayo Isaaq waa Isaaq, oo kadibna dee ninkii han lahaayoo dhan uu iska samrayo, oo haddii mar halkaa la garaaco kataarka haddii la tumo, Isaaq is Isaaq waa soconaya. Markaa dee adigu markaa ka jawaab, Lixdow.
Su-aal wanaagsan weeyaan, adeer. Horta Faysal Cali Waraabiyo Ciraa sharxan waa xusbiye macaarida. Doorashadaana haddii caawa la yidhaahdo, waxaan kuu sheegayaa, annagu Faysal Cali Waraabe niman aqbalaya horta caawa ma nihin, Cira ninama aqbalayana ma nihin. 20,000 oo inan oo Garxajisa iyo qaar kaloo nahareere jooga iyo qaar kaloo baalahayaga jooga, annagu waxaan idinku idhi dayrarkaa raggu leeyay baanu caawa eeganaa, waxayaguna waa noo diyaar. Faysal baanaan dhegaysanayn, Ciri aanaan dhegaysanayn, baarlamaan baanaan dhegaysanayn, guurti baanaan dhegaysanayn, wuxuun baa na martaa. Garxajis baa dalka ma xukuma, adeerow. Waa markayaygii baanu leenahay hooyadii wase meesha Muusow, annagu aqbaliba mayno. Waxa weeye doorasho nala gale, iskaga tag baanu leenahay. Annagu run baanu kuu sheegaynay, annagu dhagahaana waxba ka maqli mayno caawa, taana ka maqli mayno, taana ka maqli mayne. Ama nin weliba intiisuu maamuladaya. Annagu dayaaraddaana caawa annagaa soo fadhiisideenno Ethiopia Airline soo soo fadhiisa, annagaa madaar kale. Adeer, Muuse halkaa madaara ka dhisto, Gabiiley madaara ka dhisto. Run baan adeer kuu sheegaya, waleeye bileeye talley, anigu run baan kuu sheegaya. War adeer, dadku wayse soo wada gaadheen, halkan baa la wada fadhiyaa, nin weliba qori buu haystaa. Maanta waxa weeyaan reer reer u raacayo oo reer sheexshaaqi ma jirto. Muuse wixii uu soo ka haysta waa gelaynaa. Waxaad arki doontaa ciidanka qaranka Somaliland ee Oog jooga oo hubkiisa la boobaya, Habar Jeclada hana dhaafina, naclaa aabbaha ku yaalla hana dhaafina. Markuu bur u soo raro Hargeysa oo Habar Jecladay na dhaafi maayo, Dhulbaanta baa nooga tegin, oo hubka halkaa lagula hadho oo la yidhaa qaar baa xeebta ku baktiyey, ayaad arkiyo walaahi oo bilaahi oo tullaahi ruma kugula hadlaya. Wax iyaguna annaga waa noo diyaar, waxaan annaga mar dambeeyaan. Adeer, run baan kuu sheegayahay, waa andhinaajowdii ugu dambeysay xabashadu andhinjanaajo way tidhaa. Muusena wuu ogi. Waxaad arki doontaa ciidanka qaranka la sheegayo ee Oog la isugu geeyey qabiil kastaba leh iyadoo hubka la boobayo. Markuu Muuse yidhaahdo waan hela ee aanu ka bilowna Hargeysa, ciidanka Oog jooga uu qaybsamayaa un. Run baa kuu sheegaya. Dabeetana wuxuu odhanayaa Muuse isoo gaadha. Nuux Taaniyow, maalintii ciidanku jabay ee Somaliland ciidankeedu jabay, dee buurta Gacan Libaax ayuu Muuse tiinika ku soo waday, ciidanka wuu soo saaray. Adeeru, run baa kuu sheegayahay. Dabeetana ilan ciidanka Somaliland Dhulbahantaa ku jiray, telefoonun bay direen sina meeshii ciidanka baa ka baxan yiro baa isugu soo hadhaye kaalayoo galadee. Waxaan kuu sheegayaa maalintaa markuu siidhiga qaato uu yidhaa weeri soo gaadho, madaxtooyadii baa laygu haystaaye, ee waxa weeyaan uu soo raro inamadiisa, waxaad arki doontaa ciidanka oo waxa weeyaan maxaa la yidhahdaa Burco shishadeeda iyo wixii Burco ka shisheeya ay Hebar Jecla halka kantarool xidhatayba.
Ay ciidanka qaranku nooga tegi maayo hubka, lanala dhaafi maayo oo nala dhaafi maayo Burco, oo dabeetana qaar xeebtaa ka wareegaan ilaa Maydh iyo Xiis meesha la yidhaahdo iyo ilaa Berbere dhinaceeda xeebta Habar Jeelaa degan. Warya, wallahi inaan gaari tiknikii soo dhaafayno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ruma kugula hadlaya, gaari tiknikii soo dhaafi maaye, reemiyiga xabad madaxa kaga dhufadaya say odhanayeen hooyadaa nacallaa ku yaallaba qarankii iyo madaarood baad nooga imanaysa. Adeer Muuse futadiisa wuu ogi, futadiisa maanta wuu ogi, maalin uu ka futo xun yihina wallaahi inay jiraan anaga wax naga dhex yaalla inaan waxba naga dhex olin wuu ogi. Marka waxaanu leenahay war anagu cidna gorgortan maanta la geli mayne, ha iskaga sii kaca meeshan, ha iskaga sii kaco. 20,000 oo inanoon Ilaaha abuurtay baa qonaadhu ka baxay baan wallaahi oo bilaahi oo tullaahi haynaabaan oo Hargeysiyo Burco dabaqayba oo masaabiir iyo kaba loo dhiibay beri hore la nafalayba dadkuban masaabiirtii kaba wiibina iyo hudheedhka 30-kaa sannadood Somaliland jirtay.
Waryaa hadday guddi lixlow inaad hadday lixlow hadday
Dabeetana wuxuu yidhi qaranku ha noolaado.
Waryaa, waryaa lixle.
War waanu ilbaxnay.
Waryaahe, waryaahe lixlow, Ilaahay baa ku dhaartay faankii reerkeenna baada caloosha ku haya faankii dhowr iyo soddonkaa sano.
Lixle lixle waxaa weydiinayaa Maxamedow, haddii guddida Garxajisku dhahdo natiijadii waa zero, labadii xuushe way dhaceen, waxaanu saxeexnay inaanu hambalyayno mudane Muuse la shaqaynaynaa, maxaa kaaga meel yaala?
Ku soco. Ku soco.
Ayaguna qaybta buushaa kusoo biiraan alla dadka buushaa cunaya badan.
Baastadaada ma iska cunayn baastadaada inaad baastada weli way sii macaanaysaa tani wada suugay noqonaysaa hilibkeeda ay.
Haafeynkaa looga dhigayaa ilaahooda maqan Garxajis waxaad dhahaysaa
Maya, maya, marka waxaan ku tala waxaan ku waa ka cararay marka runta loo sheegay.
Su'aashay ku
Waxaan waan ku tala jirnaa imika inaan 70,000 oo neef oo geela qalalo marka ay doorashadu saa u dhammaato.
Wareere ninkan baabula.
Ninka waa la cunay waryaada hadeena la xaasidiin weeye kuwani.
Maxamedow.
Ha.
War ninka waa la cunay, ninka soo celiya.
Ku soco, ku soco, ku soco, adaa lagu siiya hadalkee.
Maxamedow. Wareere.
Muusadaasi
70,000 oo neef oo geelaan idin qalaynaa ilma adeeraya la xaladii.
Muusada ku soco inaada.
Maxamedow, baabula ninkii digay.
Baabullaahi maaha.
Bahbaabka codkii baabku leeyahay waa yaabe, codkii baabku leeyahay baabasku cod halkaa taagan.
Baabku waa lixle waa isagu waa Habaryoonis, baabkuna dee waa Cidagale, laakiin way isku codeegin waa Siciidi
Siciidow.
Horta Maxamed ma aragtay ku Burco joogo oo soo duubay fiideo oo yidhi maanta
dee.
Siciid baa
waa iska hilib doontay cadda gudow, cadda gudow saa wada ogaada.
Siciid baa gida hadalkaas maad uma baahnaya Siciidow. Reerkeennii faracasta ahaa laba labaa iskaga xidhan. Waxay ku leeyahay haddaan helana waa xukumaynaa, haddaan weynana waa dagaalamaynaa. Ma la isqabatse adigu see isku qabanaya?
Ma eg, haddaa la helana dee waxaa lagu joogayaa waa amni iyo amaan, ma garat? Amni iyo amaan oo dee meesha wax maataa joogta, masaakiin baa joogta labada dhinacba, dhinaca jeegaanta dad curyaamiin baa jooga, dad indhalaa baa jooga, dad andhigalaba baa jooga. Marka anigu dadka anaka u tudhina dee ma garanaysaa runta oo iyaga u shaqaynayno, dee iyaga khaadimanahay dadka masaakiinta ee dee ku dulma Somaliland cid kasta ha ahaatee, oo masaakiinta anaku daan jecel lahay inay nabad iyo ciz iyo ma garanaysaa sharaf dalkooda hooyo ku noolaadaan oo Somaliland dara. Laakiin marnaba dee anaku haddii fowda dhacdo oo doorashadii aan yax yaro sanqara ka dareeno sidii doorkii hore doorashadii baktigii xaaraantii tii hore ee Somaliland 17-ka aan aragno mar dambe calaamadeeda ama astaanteeda ama meel signal ka aragno, dee waxay noqonaysaa caleyha wa calaa acdaa'ihi, ma garat meeshan mar.
Dee inaad ersiciido maanay ka fiicnay inaad masaakiinta u tudhidi laysa 32 sanaba dadkaad u tudhaysay cidi kumay hortaagnayn.
Haddii xitaa lagaa helan dee.
Maya.
Haa, hataa haddii lagaa helo, haddii xataa lagu shubto, unugu weeye, weligan baanu dadka u tanaasulaynay.
Walaal ma jirto, naag joogi maayo runtana. Anaku qoladeenan jabhadda aaminsaneen, axsaab aaminsaneen, horta arrimuhu maalo badan buu noo fiicay noo xirxiran yahay, magarata? Markaas anaku ninkan inaan is ag joogno habeen xalayta tegey, haddii Hargeysa u dumayso, Hargeysa haddii u dumayso, we don't care. Waxay hantiya aan ku leenahay hodha haddii u dumayso, ninkaas yaanu ha joogin Hargeysa. Hadduu ku guuleysto xaafadiisa Somaliland horta ictiraafna male, aqoonsina male, baasboorkeena ma tago. Adhigaaba la qaatay Soomaaliya oo Soomaaliga neefka idaha ayaaba dhoofdhoofo oo Sacuudiga taga oo meelaha lagu soo cunaa leefihiisa iyo maraqiisa. Anaku Somaliland lama aqoonsani, Baasboorkeeda lama aqoonsani. Adeero, aan ku noqono wax dee magaranaysa, aan ku noqono Soomaalida, aan la midoobno ama dee gobolo maamul aan sameyno Soomaaliya. Laakiin meel baa inta lasoo 30 sano laisku soo meerinaya, waqtigaanu ka faa'iidinaa dhalinyadana been lagu nooleysiiyo, lagu dhaho ictiraaf alga daaqada ka soo dhacaya oo imikuu soo degaya, albaabku ka soo imanaya, oo dayaarad baa lagu soo wadaa, oo halkana dadkii shacabka la dagaalamaya arsaaqadoodii, magaranaysa, horumarkoodii iyo gobol gobol quudinaya. Adeer, waxay ii dhaantaa in aan dumiyeba, magarata, dumiyeba ha dunto. Maxaa naga galaa walba walbana wax ku qable Muuse annaga
Siciidow, anigu waxaan ahay dadka aaminsan inuu dagaal dhacaya, xataa haddayba dhacdaba oo ay guulaystaan labadaa nini, waayo meeshan shardi baa yaalla. Shardiga yaalla waxa weeye, iyadoo Siyaad Baro 10 sano muddo ku dhow lala dagaalamayo, waa dadkii guulaysan waayey baa meesha jooga. Markii u dambeysayna waxay dhaheen Garxajisun baynu xoreyn karee, hayna xoreeyaan kaadhka Isaaqaynu xoqanaynaa, markayna xoreeyaanna iyagaynu wadanka ka xoreynaynaa. Waanay u shaqaysay. Iminka ma kula tahay adoo u diyaar garoobay inaad Somaliland eeg hadalkii Muuse Biixi oo fureen ha la soo qabto? Wuu ogyahay inaanay xiniyahooda Garxajis hor keenaynin, oo Siyaad Barro ka quwad weynaaba waa kuwii jabhadooda diiday inay soo qabtaan. Isagu wuu ogyahay nin Garxajisa intuu Garxajis u keeno inaanay dilaynin, oo iyagoo dhan baa la gowracay maalinka. Laakiin wuxuu kasii afeef dhiganayaa at the same time ay shicibku ka codeeyaan oo lagu kala baxo, wuxuu samayn lahaa annagaan lay raacin weeyaan. Marka maadaama sidaa tahay uu kasii afeef dhigtay hadalkan, dad baa u malaynaya wax yaroo iska soko oo minaawaala. Waa plan B-giisu kasii hadlaya, wuxuu lacala samayn doono si aan waxba la iskugu raacin, oo wuxuu hadli doonaa dee anigaba wax waa laygu sameeya, ana waxa rabaan samaynaya.
inaad
Markaa ma kula tahay, maadaamaan anigu dadka dagaalka taageersanahay, ma kula tahay in dagaalku sidii hore ka yaraan doono?
mudgal.
Aniga waxay la tahay 70% in aanay dagaalka reer Sheekh Isxaaq soo wadageli doonin, ay kuwii kale Gabooyuhu ka istaagi doonaan, Samaroonta iyo Ciisii ka istaagi doonaan, maybe Orama inay soo yar gasho, laakiin u malayn maayo doorkan inay reer Sheekh Isxaaq soo geli doonaan.
Ma galaysa, ma galaysa.
Maxaad ka aaminsan?
Walaal, horta walaal, midaan kuula aho Afreniyo ku-xigeenkeedu waa la hadlay dahabi daraato. Waxaan ku wada tashanay horta ninkanu bayaan ma soo saaray warqad cad rasmi, ilaa warqad ba dadka isku arkataa, isku afartaa, ma garata? Wax bayaana may ka soo baxay amba warqad ma ka soo baxay? Waa maya. Waxa kasi soo baxa oo caddeena oo amba dee magaranaysa soo qala qoraal amba xeeraale soo xeeraale soo ansixiyo, amba yidhi xeeraale hadduu soo gaadho ba idhaaho waxa aan ku amaray ciidanka bileeska inay soo qabtaan, yaa malaa igu fiirsan, soo qabtaan mid ka mid a, iska daa saraakiisha sarsare, mid ka mid a askartii ka dagaalamaysa magaranaysa jabhadda, yaa mid inamadii ugu yaraa ka yar ku dagaalamayay, hadday ku dhawaaqaan amba warqadaas anigu calala warqada hadda soo baxdaan aan aragno, ishana ku dhacdo, baryaasha media ku dhacdo, isla markii waxaan ku tashanay dhammaan in Hargeysa ka bilaabi doonto xabaddu. Wixii askari waa la laynayaa. Tobanaan kun oo gaari baa soosha soo gelay oo wada beersol oo gaari kilika shalaad ka soo wada gelaya, gaariba gaari ka horeeya u tooganaya, dabada ka tooganaya inta soo maro xuf, ma garat? Marka meesha waxaan waa ciyaar, waa iska waxa weeya shay canteena, ma garata? Oo kusoo ololadiisa doonay ku awrkacsano dadkiisana iyo taageerayaashiisii hungoobay ee fashilmay, ee inuu dee moralka usii kiciyo uu tuso inuu magaranaysa inuu madaxweyne xaafadda 26-ka Juun leeyahay Gabili. Ninka walaa rajoomay hadhin meel maanta oo madaxweyne ku yahay anagu ma garanayno, socona mana hayno.
Waar horta diyaaradaha wax rusheeya Siciido imisaa la siiya? Anaaba diyaarada iibin lahaa iyo afar kale. Wallaahi bilaa qoon qoon baa la xasuuqi lahaa, ilaa ku dhartoo la kala hadhi lahaa meesha.
Waa mahadsantay walaal. Waxaan siinayaa hadalka Cabdikariin. Cabdikariin, soo dhowow. Maanta garaadkii ma maanta mise waa shalay? Garaadkii meelo badan buu ka hadlayey. Ma diyaar garoow ah?
Caaqil, aad baan kuu salaamayaa, inkastoo Siciid aan hoos laga maqlayn oo asxaabta hoos joogta aynaan ka maqlayn waxba. Laakiin markaan soo fuulay baan codkiina maqlay, laakiin qofka hoos joogay waxa weeye codkiina hoos ma maqlayn. Marka caaqil, aad baan kuu salaamayaa, Siciid iyo waxaan filayaa asxaabta kale waan salaamaya.
Hadalka ma la maqlayaa? Ma soo qora haa amba maya?
War ma lay maqlayaa aniga? Bal hoos dadkiina jooga hole markaan hadda soo fuulay layma maqlayn.